Hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka oo kaashanaya Markasi Banu Salmaan ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa deeq dhan 1500 oo timir ah gaadhsiiyey gobolka Sool. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay daafurka mashruucan kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, maayarka magaalada Laasacaanood, isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sool, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey deeqdan loogu talagalay gobolka Sool Siciid Cabdi Gaboobe oo ka mida mas-uuliyiinta xidhiidhka Carabta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, waxaana uu ka warramay sida deeqdani ay usoo gaadhay gobolka Sool.
Wadiin annagoo sii wadna barnaamijka taakulaynta dadka dayartaa, Ilaahay baa mahadle. Goobtana joogna waa dowladdii hoose Laascaanood, caasimadii gobolka Sool. Ilaahay baa mahadle, alxamdu lilahi rabbialcaalamiin. Siduu guddoomiyuu sheegay, siduuhu sheegay, madaxduna sheegi doonaan, deeqdani waa deeq ka timid dalka Sacuudiga. Dalab bay kaga timid guddoomiyaha Faysal Cali Sheekh, oo runta mar walba u heelan in dadkeenna tabaalaysan la taakuleeyo. Waana riboodho fara badan oo gobolka ka yimid oo isuduwa Maxamed oo mar walba u dooda in dee gobolka waxyaaba fara badan ku saabsan waxyaaba asaasiga in la keeno. Ilaahay baa mahadle.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka ee gobolka Sool, maayarka magaalada Laasacaanood, taliyaha xabsiga dhexe ee magaalada Laasacaanood, barasaab ku-xigeenka gobolka Sool, waxaana ay u mahad celiyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii ay usoo gaari lahayd deeqdani gobolka Sool.
Waxaanu doonaynaa 1500 oo kartoon oo timira inaanu ka qaybino dowladda hoose, xabsiga, cusbitaalka, agoomaha, danyarta. Ma aha markii ugu horreysa aanu nimaadno ama raashin qaybino. Annaga mihnadayadu ama muhiimadayadu waxa weeye inaanu helno information saxa, xog rasmiya, dabeedna xogta aanu ka jawaabno, meelaha ay ugu baahida ugu badan tahayna aanu had iyo goor wax ka qaybino. Aada iyo aadna oo idin salaamaya.
Waxaanu halkan saaka kula wareegaynaa deeq timira oo ay soo dhiibtay hay-adda kaydka raashinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Timirtan waa la wareegnay. Waxaan uga mahadnaqaynaa muxuu ahaa dhammaan howlwadeennada hay-adda kaydka raashinka oo isku dhan, guddoomiyaha ilaa isuduwaha ilaa guddoomiye ku-xigeenka ilaa muxuu ahaa hay-adda oo isku dhan, madaxdeeda oo dhan. Kolley timirtanna badankeeda magaalada lagu qaybin doonaa dadka danyartaa, meelihii uu sheegay muxuu ahaa guddoomiyaha NADFOR. Marka kolley deeqa horena way yimaadeen. Kolley marba intii taalku yahan baa dowladduna dee ay keeni doontaayoo la keenaya wixii taal.
Waxaan halkan kula wareegaynaa deeq timir ay wadaan hay-adda NADFOR, oonu aada ugaga mahad celinayno, oo aanay ahayn markii ugu horreysay, noqonayna markii ugu dambeysay. Waxaan mar labaad u mahadnaqayaa isuduwaha hay-adda NADFOR oo ah nin aada daacad u ah una dooda dadka u baahan in la gaadhsiiyo caawimooyinka.
Halkan ay joognaa maanta waa dowladda hoose Laasacaanood, iyadoo ay maanta la qaybinayo timir, timirtaasoo Sacuudigu u deeqay Jamhuuriyadda Somaliland, kaydka raashinka iyo aafooyinka qaranka, iyana ay soo gaadhsiiyeen gobolka Sool. Maanta halkan aynu ku qaybinayno, goobo badanna laga qaybin doono. Markii u horreysana aysan ahayne, in badan Sacuudigu deeqo uu soo mariyey Jamhuuriyadda Somaliland, kaydka raashinka iyo aafooyinka qaranka, in badan bay ka howlgaleen oo la keenay gobolka iyo dhammaan Somaliland oo dhan, iyana waa uga mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, mudane Faysal Jaamac Xawte, oo daafuray mashruucaasi, ayaa ka warramay doorka hay-adda u diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranku ay ka qaadato tabaaleynta iyo gaadhsiinta dadka danyarta ah deeqaha loogu talagalay.
Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinayaa akhyaarta halkan ku sugan, khaasatan xarunta agoomaha oo si fiican oo habsamila noogala wareegay deeqdii aan u wadnay. Halkan gobolka Sool waxaa la keenay 1500 oo kartoon oo timir ah oo ay waday hay-adda NADFOR. Xilligani waa xilli adag, waa xilli diiwaangelintii lagu jiro, voter registrationkii, diiwaangelintii codaynta. Waa xilli Meelo fara badan oo gobolka ka mid ihi ay abaar xuni ka jirto, saamayntii COVID-19 kuna ay u dheer tahay. Gobolladan bariga ee Sool iyo Togdheer meelo badan oo ka mid ah, marka la eego xagga Nugaasha iyo Togdheer, qaybo badan oo ka mid ihi abaar xun oo aan aadna loo report garayn baa ka jirta. Waxaa ka jira daaq la'aan, waxaa ka jira biyo yaraan dhulka aanu soo marnay oo aanu ka diiwaangelinay dadka. Timirtan markaa waxay ku soo beegantay xilli munaasib ah iyo wakhti munaasib ah, waana loo baahnaa. Goobihii ugu munaasibsanaana waa la keenay hay'adda NADFOR. Tani waxay qayb ka tahay dadaalka aanu ugu jirno dadkayaga iyo bulshada reer Somaliland inaannu gaadhsiino hadba wixii Ilaahay noogu soo dhiibo, oo ama aanu xukuumadda ha bixiso oo xukuumadda iyo hay'adda ha ka socdeen ama hay'ado kale ha laga keenee. Dadaalku meelo fara badan buu nala galay oo aanu ugu jirnaa dadka inaannu soo gaadhsiino, hadday tahay raashinkii, hadday tahay wixii kale ee agabkii kala duwanaa ee ay bulshada danyar tahay u baahnaayeen. Goobahan loo qaybiyey 1500 oo kartoon oo timir tahay waa goobihii ugu munaasibsanaa. Sidii ugu munaasibsanaana waa loogu qaybiyey. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.